Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa si cad waxay ugu soo horjeesteen guddiga doorashooyinka ee dhowaan la dhisay iyo xeerka doorashooyinka dalka iyo kan xisbiyada intaba, ayagoo sheegay in ay yihiin kuwo sharci darro ku dhisan, islamarkaana ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in asigu uu magacaawday guddi doorasho, sidoo kalena uu samaystay xeer doorasho iyo xisbiyo aan ku dhisnayn dastuurka saxda ah, islamarkaana madaxweynuhu uu si sharci darro ah u bedelay dastuurkii wadanka ee la isku raacsanaa iyo xeerkii doorashooyinka, asiguna uu si gaar ah u samaystay guddi doorashooyin iyo xisbiyo asiga uu leeyahay. Waa sida ayagu hadalka u dhigeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya oo warkan qoraalka ah ee soo baxay ku wada midaysan ee kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale siyaasiga mucaaradka ah ee ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadanka la wareegay ayadoo wadanku uu leeyahay dastuur la isku raacsan yahay, guddi doorasho iyo xeer doorashooyin intaba, balse madaxweyne oo intaasoo dhan uu bedelay si sharci darro ahna uu ku bedelay dastuurkii wadanka ee la isku raacsanaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee qeexayay doorashooyinka, isla markaana madaxweynuhu uu samaystay guddi doorashooyin ah oo asiga u gaar ah, isla markaana madaxweynuhu uu doonayo in uu asigu si gaara doorashadu haddii dhacdo ugu shubto. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay si cad u qaadaceen dhammaan guddigaasi iyo waxaa la hilmaamag ah, waxa ayna baaq u direen beesha caalamka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in nidaamkan xisbiyada iyo kan doorashooyinka intaba ay khatar ku yihiin doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. Haddaba waxay baaq u direen beesha caalamka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya, ayagoona sidan qoraalkooda ugu dhignaa intii ugu muhiimsaneed oo baaq ay ugu direen beesha caalamka. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiinaynaa in aan qaadacnay guddiga xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada, waxaana ugu digaynaa in aysan ku kadsoomin. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb galno doodaha dhismaha dejinta. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno doodaha dhismaha, dejinta iyo meelmarinta xeerarka doorashada, xisbiyada iyo guddiyada madaxa bannaan haddii lagu dhisayo dastuurkii la isku raacsanaa, laguna jaangoonayo wadahadal loo dhan yahay, daah furan iyo isla xisaabtan. Siyaasiyiintan mucaaradka ah oo haatan ah kuwa ugu saameynta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee haatan jirta ee kale ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaani waxay ahayd mid ay baaq ugu dirayaan beesha caalamka, ayagoo si cad u caddeeyey inay gebi ahaanba ay qaadaceen guddigii doorashooyinka ee dhowaan la dhisay iyo xisbiyada iyo nidaamka doorashada intaba. Arrintan ayaana waxa ay khatar ku tahay doorashada qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wadanka ay ka qaban karto. Balse waxaa xusida mudan ayaa waxa ay tahay in xubnahan mucaaradka ah ay qoraalkooda ama war saxaafadeedkooda ay ku caddeeyeen in ay wada hadal diyaar u yihiin haddii uu yahay mid ku dhisan nidaamkii dastuurka ee la isku raacsanaa, wixii ka intaasi ka duwanna ay si cad uga soo horjeedaan. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay guddiga doorashooyinka, xilli ay baarlamanku meel mariyeen, sidoo kalena doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ay ugu doorteen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenadiisa intaba. Haddaba arrintan ayaa waxay u muuqataa mid weji kala yeelan kartaa haddii ay dowladdu kusii adkaysato guddigan ee ayadu magacaawday inaysan wax ka bedelin, sidoo kalena aysan ayagu hadalkooda aysan wax ka bedelin ama ficilkooda siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka ka jira.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo.
Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.